Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida joogtaan. Xalay waxaa lasoo afsaray Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Nicolas Maduro waxaa loo qaaday Washington, waxaana la saari doonaa maxkamad. Waxa ayna u badan tahay ama cabsi weyn laga qabaa in daldalaad ama dil lagu fuliyo. Sida ku xusan taariikhda Maraykanka, dowlado badan oo ay saas oo kale madaxdooda afduubteen, maxkamad ayaga u gaarana ay saarteen, kadibna ay dileen, sida Saddam Xuseen iyo qaar kalo badan. Haddaba dhacdadaani laba arrin ayay muujinaysaa. Mid waa arrimaha dibadda iyo dowladaha isgaashaanbuursiga lalahay, ma garanaysaa, Venezuela, Maraykankana aan saaxiibka lahayn oo kasoo horjeeda, waxa fariinta ay u dirtay. Midna waa sababka iyo sida loo qabtay madaxweynihii awoodda badnaa iyo, ma garanaysaa, ciidamadii xoogga badnaa ee uu lahaa ee uu isku haleynayo dhinacyaha ee iska dhigay xuduudaha, ee isagoo gurigiisa iska jooga loo soo daatay, sifihii ay ku timid waxbaa la iska weydiinaya. Midna waxa weeyaan waxa sababaya in Maraykanku uu ku duulo Venezuela baa weeyaan. Saddexdaas qodob weeyaan. Waxaan ku hormarayaa Maraykanka waxa uu ku duulayey Venezuela xalay. Duulaanka waxaa ka horreeyey bilihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba inuu hareereyn cirka iyo dhulka iyo badaha uu ku hayay, falax goodin iyo maaragtay handadaadna laisku direeyey. Waxaase si lixaad leh, waxaase si lama filaan ah degdeg lagu arkay saacado yaroo kooban, wax aan saacad dhammeen, iyadoo madaxweynihii lagu soo qabtay isagoo gurigiisa ku jiro, islaantiisa la jiifa inta loo daatay. Dadku waxay ku tilmaameen arrintaas badankoodu, inkastoo si fiican loo falanqeyn, xaqiiqan aan laga helin, in Maduro ay dadkii uu isku haleynayey badankoodu ay dhabar jabiyeen kana qayb qaateen la qabto. Faahfaahin badan lagama hayo, anaguna kuma sii fogaanayno. Waxaa ku xigtaa sababta Maraykanku uu u aaday halkaas iyo danaha uu ka leeyahay Venezuela. Qaaradda America, Latin America wey, Maraykanka way isku dhow yihiin, Maraykanka Americana way ka wada tirsan yihiin. Waxaa la sheegay Maduro iyo dowladdiisuba inay ahaayeen dad dictator camal ah oo waddanka doorasho iyo nidaamka systemka dimuqraadiyaddu ay sorta ku fiicneen. Trumpna wuxuu hadda sheegay iyo Maraykankuba inuu ahay nin muqaadaraadka iyo maanduuriyaha ka ganacsada oo caynkaas ah. Waxaase ugu weyn oo ujeeddadu ay tahay, sida wararku ay tilmaamayaan siyaasigahi, in Trump iyo Maraykanku ay doonayeen dalka Venezuela oo ah dalka koowaad dunida ee gaaska iyo macdanta qaybaheeda kala duwan, dalka koowaad ee ugu badan inuu yahay Maraykanka, Sacuudiga, Qatar, waxaasoo dhan Carabaha iyo Maraykanba haddii laisku daro wuu ka gaas badan yahay. Allah xagga mineralska ayuu hodan ku yahay. Saa awgeed Maraykanku wuxuu doonayaa inuu waddankaas qabsado, qabsasho si dadban oo ku qabsado, siyaasad isaga oo xukumo isaga la jaan qaadaysa, markuu rabana uu galo, isagoo rabana dakhligaas u daldasho inuu helo. Ujeeddada ugu weyna taa weeyaa leeyahay. Haddaba arrintan waxay fariin u dirtay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo ayaguna xulufaysi la ahaa waddankaas Venezuela. Waxaa wararku tibinayaan haddaba in Trump xalay markuu hadlay uu farxay arrintaa, uu ku farxay, uuna fariin u diray dowladaha caynkaas ah oo uu yidhi Maraykanku weli awooddiisii waa ay joogtaa. Waxaa la wada ogsoon yahay howlgallada noocaana Maraykanku inta badan waa ku guulaysan jiray, sida Ciraaq ha ahaato, toogashadii ninka la yidhahda Saddam Xuseen ha ahaato oo Ciraaq, tii Alqaacidada iyo ninka la Usama bin Laden ha noqoto, iyo dowlado kale oo ka horreeyay saas oo kale ay weerareen. Waxa keliya oo dunidu saaka qorida jaraa'idada caalamka, madaxweynihii Salballaarta General Maxamed Faarax Xasan Caydiid ayaa la sheegaa keliya inuu ku guuldaraystay Maraykanku inay soo qabtaan 93. Waxa ay taasi muujisay Maraykanku inuu weli awoodihiisii dadbanaa ama xoogga ahaa uu leeyahay, laakiin dhanka kalena General Caydiid taariikhdiisii Black Hawk Down ee Geeska Afrika oo dhan ay ku faanayeen ee Maraykanka bar madow ku ahayd in ay taariikhdaasi sii xoogeysanayso. General Maxamed Faarax Caydiid oo ahay markaas nin jamhad ah oo jamhad ciidan ah hogaaminayey ama qabiil uu taageerayay, laakiin ahay nin Soomaalinimo ku dagaalamayey.
Markaa Maraykankii iyo doonistiisii ciidamadii Delta Force la dhihi jiray afka ciidda loo daray oo ay ku guuldarsteen inay generaalka qabtaan, balse ay xalay soo xireen Nicolas Maduro. Waxaa la isba bardhigay sifaha kartida generaal ninka Generaal Maxamed Farxad. Wuxuu nin generaal ah oo khibrad sare oo aad iyo aad oo dhanka Ruushka leh. Waana tii la yidhi Ruushka wuxuu yidhi hadduu soo qabto Maraykanku, meeshii aan ku tababaray iyo kulliyaddiisii waan burinaya. Waxaa kaloo uu helinayay oo farqiga u dhexeeya Maduro iyo Caydiid uu yahay, sida wararku tilmaamayaan, in Maduro dadkiisu ay qaar ka mid yihiin ama jaajuuseen ama aysan la shaqaynin ama aysan jeclayn oo ay ka qayb qaateen dhibaatayntiisa. Caydiidna dadkiisu qof kaste oo dadka ka mid ahaa taageerayaashiisa ahi ay difaac u ahaayeen oo ay gaashaan u ahaayeen oo ay garab u ahaayeen oo ay dugaal u ahaayeen. Farqiga u dhexeeya labada nin aqoontooda iyo khibradooda ka sokobtaa weeyaan. Haddaba waxay kale oo arrintaasi muujinaysaa dunida qalqal ku soo kordhay. Dowladaha ugu waaweyn dunidu hadday qoloba qolada rabto ku duusho, dowladaha yar yara oo aan tabar badnayn oo Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay ayaa waxaa laga yaabaa in la laqo oo dowlada isbedaya inay ka xoog badan yihiin inay cunaan, waa haddii aan Ilaahay ka bixin. Maraykanku Venezuela ayuu xalay qabsaday, siduu doono ka yeelay, qawaaniin iyo sharci oo dhowrayahay ma jirto. Ruushku wuxuu horey u weeraray Ukraine oo kala bar qabsaday, barka kalena baabaha ka dhigay. Shiinuhu wuxuu doonayaa iminka in uu qabsado oo uu weeraro Taiwan oo hore uga go'day jasiiradda. Waana saddexda dowladood ee dunida ugu waaweyn. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, haddii dowlad kastaahi ay doonaydo dowladda iyadu ay nacbaysanayso oo ay diidan tahay siyaasaddeeda inay intay weerarto xoog ku soo qaadato madaxweynaheeda, say doontana ay ka yeesho, sharciga shaqayn doonaa ee dunida kala hagi doonaa? Especially annaga Soomaaliyihii awood ciidan ma hayno. Dad qoomiyad jirta baan nahay oo Soomaali la yidhaahdo oo tayo leh oo wax iska celin karta, laakiin awood hadda muuqato kaleeto caalamku nooga nagu ogyahay oo ay tahay maaragtay midnimo iyo ciidan iyo dowlad xoog badan oo xuduudaha difaacayda oo dowladaha dariska ama kuwa kaleeto hadday nagu soo gudbaanba si lixaadla dowlad ahaan iskaga celin kartahay ma hayno. Sidaa awgeed dunida qaybo badan oo ka mid ah walwal iyo cabsi ayay ku abuureydaa. Ninba ninkuu ku xoog badan yahay ina uu dardaro oo uu qabsado ayay ooda u furaysaa, albaabkii u furaysaa. Sidaa ayaa la leeyahay. Anaguna waxaan nahay kuwa ugu cabsida badan, laakiin dhan kale marka laga eego rabbaan tala saaranaynaa, tayadeennana waan ku tiirsanahay, waana aan guulaysanaynaa. Wax nagu soo xadgudbi karana ma jiraan. Waana hubaa dadka Soomaaliyeed haddii lagu soo xadgudbo inay mid noqonayaan, meelaha ay ka midoobi karaan ayay qayb ka tahay. Sidaa awgeed Soomaaliya waxay u baahan tahay sida hadda ay ku jirto ee qoloba markay soo gacan togaaleydo oo ay tiraahdo qaab kamida Soomaaliya aan aqoonsanay, qolo kale ay tiraahdo qayb Soomaaliya kamid ahaa 20 kilomitir aan nala siiyo qaadanaynaa, sharciga lagu ordo Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, dowladaha fulaan aabbayaa lagu ordaa. Sharciyad ayaa aan hadda ku orodnayo wax iskaga celi tagnaa inta tabarteena annaga, laakiin markay muruq taarif gaarto, sharciguna meesha ka baxo, waxaan yeeli lahaynaa la iska rabaa. Waxa loo baahan yahay marka sida aan ku sugannahay sin maahan mana noo qalanto dowlad ku salaysan maaragtay dhaqaale aruursi iyo musuq maasuq iyo maaragtay magac dowladeed keliya ku shaqaysigeed iyo dhaqaale daldasho iyo nimanka dowladaha gacanta ku dhigaya inay ilmahoodana dibadaha geystaan, dhaqaalana aruursadaan, dibadaha ku gurtaan, dadkii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya baylaha noqdo, waxna anfacaya maahan. Dhowr iyo 30 sano inaan dowlad la'aan ahaanahay. Wax hadda aan haysanaa magac dowlad weeyaan, laakiin dowlad haykalkeedu dhammaystiran yahay, awoodeedu u dhisan yihiin maya. Runta marka laga qof kastoo Soomaaliya arrintaa inuu ku baraarugo waa loo baahan yahay. Qof kasta oo Soomaali yahay inuu ku baraarugo inaan baylaha nahay muhiim weeyaan. Waa mahadsantihiin. Share gareeya, qof walba Soomaaliya aragtiisu leeyahay.